Wafdi ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay maanta gaareen magaalada Baardheere si ay halkaasi ugu kuurgalaan xaaladaha fatahaada uu sameeyey webiga magaaladaasi mara. Waxaa warbixin umuurtaasi ku saabsan nooga soo diray Baardheere waryaha halkaasi nooga soo warrama, Yaxya Soofe.
Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta gobolkan Gedo ayaa soo gaaray degmadan Baardheere si ay ugu kurgalaan waxyeelada ka dhalatay fatahadda uu sameeyey webiga Jubba ee degmadan Baardheere. Wafdiga koobaad ee soo gaaray Baardheere ayaa waxaa hogaaminayay Cismaan Nuur Xaaji Mucalimu oo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wafdiga taliyaha ciidamada xasiliinta gobolka Gedo, Bakaal Kooke, iyo xubno kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka, waxayna kulamo kala duwan la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada Baardheere, waxayna ka warbixiyeen ujeedada socdaalkooda.
Hadda hawsha emergency-ga oo Baardheere ka dhacday inaan idinla wajahno waa socodkanaga koowaad iyo emergency-ga aan meeshaan kusoo gaarnay. Runtii waa ka xunnahay fatahaadda iyo dhibaatada gaartay qoysaskanaga. Wixii gurmad iyo taakula aan u samayn karnana inaan u samaynaan rabnaa. Kolley dowladda federaalkana baaqiyo ay ka soo jawaabtay baa jiray oo filayna inay maanta waftiyana ka imaadaan, taakulana ay ka timaado. Gudoomiyaha iyo maamulka, gudoomiyaha gobolka iyo maamulka ayaa kolley ku dhawaaqi doono guddi fatahaaddaas loogu talageli doono oo shaqadaas qaban doona oo lala soo wada xiriiri doono.
Waxaan aad ugu xunnahay fatahaadaha ka dhacay degmooyinka sidii Luuq iyo meesha la yidhahda Buurrubi iyo Baardheera. Awooddana maanta Baardheere dhibaatada gaartay weli lama arag mar dhow. Meesha ugu daran waa Baardheera. Indho dheer baa loo wada fiirinayaa shacabka ee reer Jubbaland oo dhan way fiirinayaan. Jaalidaha dadka jiray aad bay usoo fiirinayaan Baardheera. Dowladda aad bay u fiirinaysaa. Dowladda maanta wafti ay noo soo dirtay, maxaan ku idhahdaa, caawimaad wada oo wasiirro iyo xildhibaanaba ka kooban. Hadda garoonkan kusoo dhoweyn doonnaa haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waxay wadaan waa kala wareegi doonnaa. Waxaan halkaan ku qaban doonnaa oo hadda warqad aan kaga akhrin doonnaa guddi ilaa 11 xibnood oo xagga markaan joogno hadda aan kusoo dhawaaqno nir hala qabto oo maamulada usoo dirnay. Guddigaas insha Allahu tacala waxay u istaagi doonaan degmada Baardheera. Waa guddiga fatahaadaha la yidhahdaa.
Dhinaca kale waxaa soo gaaray degmada Baardheere wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka gargaarka iyo musiibooyinka qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xamse, waxaana sidoo kale xubnaha wafdiga ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka batroolka iyo tamarta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdilqaadir Hilaal. Ujeedada wafdiga ayaa ahayd ukurgelidda xaaladda fatahaadda ee Baardheere uu ka geystay webiga. Wafdiga ayaa waxay booqasho ku tageen goobihii uu webiga ku fatahay, waxaana halkaasi khudbado ka jeediyey mas-uuliyiin iyo waxgarad kala duwan, iyaga oo ka hadlay saameynta ay yeelatay fatahaadda.
Waa Saacid Abshir Cartan, isku duwaha wasaaradda beeraha ee Baardheere. Meesha hadda aan joogno waxaa la lahaa Buule Ceesaan. Biyahan hadda aa u jeedaan waxay is haystaan ilaa Shimbiroole ilaa iyo Buundada Shimbiroole markay ka bilaabato ilaa iyo Dhoobleyna way is haystaan. Beeraha badanaa laba nooc weeye. Nooc biyihii way celiyeen oo waxaa weeye webigaa la siman. Noocna hadda saa u jeedaan webigaa ka koreeya, biyihii baa la fadhiista. Hadda biyahan waxaa laga yaabaa inay 2 bilood saa u fadhiyaan. Beeraha webiga muxuu ahaa ay ku fataheen guud ahaan waa 2270 beerood oo ka soo rogmata Buulacadey ilaa iyo aagga Buurdhuubo aan la leenahay Buufow. Beeraha matooro baa muxuu ahaa yaa damage garoobay oo webiga uu ka dulmaray. Waxaa weeye 260 matoor.
Xogaha aad sheegateen oo ah Baardheere inay ku tiirsan tahay, lafdhabarna u tahay beeraha, waxbaa laga qabanaya. Horta kanaalada inaan idinka xirno, injineerada nala socdo ay qiimeyntooda aan ku dhaqaaqno oo kanaalada la idinka xiro webiga, saambaagyo waaweyn la sameeyo. Xaafadahan hadda soo marnay, Kaskey iyo kor xaafadaha ku yaallo Buulaceesaan iyo aan soo marnay oo dhan waa soo qiimeynay. Gadka iyo dadka qaxay ee biyaha ay qaxiyeen ilaa iyo mucaawano gaarayso 3500 inaan hadda maanta aan ka jawaabno baahidooda, kadibna aan sii wadno. Waxaan saan uga gaarnaba haddaan ay tahay waxaan aan ahayn lacagta oo diyaaradda saaran in looga jawaabo iyo cash inaan wax uga jawaabno ilaa 3500 oo qoys inaan aan uga jawaabno.
Oo Baardheere xaaladeeda aan wax uga jawaabno. Marka 3500 markaan kaash ahaan iyo 500 oo aan uga jawaabno oo qoys aan uga jawaabno kaash, waxaan kaashka ahayn, marka waxbaan ka qaban, waxbaan isleena waxbaan ka qabateen, kanaaladana aan kugu darno.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere ee gobolkan Gedo.